Maamul baahinta Puntland, dhammaan shuruucda iyo u degsan maamul baahinta iyo dastuurka Puntland, waa xuquuq asaasi ah in shacabka adeegyada kala duwan ee dowladda ay bixiso ay ka helaan degaamadooda, isla markaana ay u maamulaan dadka ugu dhow ee dowladda, khaasatan dowladda hoose oo kale. Haddaba shirkan oo inoo socon doona maanta iyo berito waxaa looga gogol leeyahay in aynu tijaabadii ugu horeysay ee howlaha iyo dardargelinta adeegyada dowladda dhexe ay bixiso lagu wareejiyo maareyntooda afarta degmo oo kala ah Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo. Adeegyadan oo doorka lagu wareejin doono dowladda hoose xilliga waa qayb ka mid ah maareynta caafimaadka asaasiga ah iyo waxbarashada qeybaha hoose. Waxyaalaha lagu wareejin doono dowladaha hoose waa, haddaan Garowe kale soo qaadano, waa saddex xarumood dhallaanka iyo hooyooyinka iyo laba baro caafimaad ah. Sidoo kale qeybta waxbarashada Garowe waxaa lagu wareejin doonaa 10 dugsi hoose dhexe. Boosaaso waxaa lagu wareejin doonaa dowladaha hoose laba xarumood dhallaanka iyo hooyooyinka, saddex baro caafimaad iyo toddoba dugsi hoose dhexe. Gaalkacyo laba xarumood dhallaanka, hooyooyinka iyo saddex baro caafimaada. Waxbarashaduna waa toddoba dugsi weeyaan. Qardho waa laba xarumood oo dhallaanka iyo hooyooyinka ah iyo saddex bara caafimaada. Dugsiyada hoosena waa toddoba wey minis. Dhammaan markii isku geyntoodu xarumaha dhallaanka iyo hooyooyinka MCH-yadu waa 9 iyo 11 bara caafimaada, sidoo kale 31 dugsi hoose dhexe. Waxyaalaha aan markii lagu wareejiyo dowladaha hoose ee arrimahan, waxyaalaha aan uga baahannahay dowladda dhexe ama labada wasaaradood wareejinaya maaha keliya inay intay ku wareejiyaan faraha uga qaadaan. Waa inay mataqaanaa sameeyaan uqareymid, waa inay sameeyaan advocate lobbying, waa inay u sameeyaan, waa inay sidoo kale koor joogteyn iyo la xisaabtan u sameeyaan adeegii siday ahayd ma loo qabtay, ma la gaarsiiyey.